Sii jeedso, cadow baynu leenahay oo nolosha quraata laydiin hayo, laydinku maamulo. Waata quraata ee psychological hijack baa la yidhahdaa, in maskaxiyan laydin hijack gareeyo. Cadow baan leenahay, cadow baan leenahay, cadow baan leenahay, cadow baan leenahay, cadow baan leenahay. Cadowgu waa fakriga, cadowgu waa kaneecada, cadowgu waa gaajada, cadowgu waa corruptionka, cadowgu waa iimaan darrada, cadowgu waa nolol la-aanta shacbiga haysata, cadowgu waa tuugada idin cunaysa, cadowgu waa ka iibsanaya danta guud, cadowgu waa ka dhulka bilaa iskuulka kaa dhigay, cadowgu waa ka bilaa waxbarashada kaa dhigay, cadowgu waa ka nolol xumada kugu haya ee aad ku dhex nooshay. Saa ku leedihiin cadow baanu leenahay. Cadaawad gaajo ka weyni miyay taalla? Bal cadaawad gaajo ka weyni, cadaawad gaajo ka weyni miyay taalla? Calooshaada iyo sideed carruurood wuxuu weyday, cadaawad ka weyn miyaad garanaysaa? Maya. Marka waa in yani nolosha aad ku jirtaan waa in laydinka maaweeliyo. Qofka marka la qalayo suuxisaa lagu mudaa sidiisaba. Physical surgery iminka haddaad galayso oo lagu qalayo, suuxisaa lagugu mudaya. Marka suuxisada laydinku mudaa waxa weeye gudihiinana containerka in laga dhigo contaminated, filthy ah oo uraya, oo qabiilba qabiil lagu diro, lagu mashquuliyo si laydin xukumo. Kan saaka xukumay, Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal markuu xukumayey, Habar Jecle iyo Garxajis buu ayuu ka dhex shaqeeyey. Kana kitaabkii Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal buu soo qaatay, markaasuu Habar Awal iyo Habar Jecle ka dhex shaqeeyey. Ciisiya Gadabuursine markaasuu ka dhex shaqeeyo, mashruucu furay, suu yidhi: "Cashuurta soo kordhiya, cashuurta haddaba soo kordhiya." Division baa la yidhahdaa, and that's how you rule the people. Dadka stupidka sida loo xukumo waa sidaa. The most stupid people, dadka adduunyada u stupidsan, qaabka loo maamulaa ee loo xukumaa waa intaa. And thanks to the low IQ, mahad waxay iskale dadka noocaasi inay chance helaan, dadka IQ-goodu hooseeya ama maskaxdooda hooseysan, waxba isweydiinin, waxna aan diidin, ee lagu dul qandaraaseeyo, ee lagu dul cashuureeyo, ee caqliyadooda la caayo, ee maskaxdooda la caayo, ee containerada lagu hayo, ee layla idina cadow baa isu tihiin, cadow shisheeyana waa leediin. Ciisiya Gadabursi way isu cadoway, ha islaayaan oo 190 ha iska dilaan. Habar Jecliya Dhulbahanta qori ha isla hor fadhiyaan. Warsangeli iyo Muse Ismaaciil qori ha isla hor fadhiyaan. Habar Jecle iyo Habar Wallaha murmaan. Labada daamood ee Hargeysana ha isu tiriyaan. Bulshay, soo bixi cashuurta. That's what we call, yani siduu nina u lacagaysanayaa meesha markuu isaga yimaado container kan yare contaminatorka ee filterka ee uray, siduu nina uga dul lacagaysanaya haddaanu sidaa samaynin. Cilmiga psychologyga politicalka ee dadka stupidkaaba deetana ka odhanaysa ee loo sheekeeyo. Donald Trump dad buu u sheekeeya caddaana, uu yidhaa dalkeena America will be great. Waa beeralayda Maraykanka, xna aan qoran, xnaan akhriyin, ee red hairka la yidhaahdo, beeralaydaa loo sheekeeya. Haddaba idinku wada beeraley baatiin. Kuwaas waaba beeraley nolol haysato, tijaaro oo beerahoodii haysato, laakiin waxna qorinaysay, beeraha isaga fadhfadhiyeen, nacnaacay oo lix lix midhoo beegara iska cuno, guryaha fadhfadhiyo, TV-gun daawada Fox News oo emotional hijack Donald Trump ku sameeyey. Idinku waxaa tihiin qaar aan gaajoonaya oo aan beegar cunin oo aan beer lahayn oo aan qabandi beerin oo gaajoonaya oo haddana been laydinku maaweelinaya. Yar iyo weyn, kullukum cawaan baa tihiin, dad cawaana caadiya ayaa tihiin. Waayo markaa sheekaynaysaan isdhegaysta. Ictiraafkii baa noo yimiyo, qarankiiyo waa la duulayo. Qaran ma jiro walaal, meesha naftaynu ku maaweelinaa, naftaynu walaala ku maaweelinaa. Walaala, biyaha anaa iska bixiya, waxbarashadana anaa iska bixiya, waashmaanka guriga ilaaliyana anaa dhiiba. Booyad xunoo kanaaca leh ayaa iiga soo dhaamisay godadka yaryar ee kanaacada ku dhashay, gaxanteedu ka buuxdo, taangigaa laygu shubaa. Inta aan iska karinen inay biyaha karkarisa xataa garanaynin, intiibaa cunaysa oo qurqurinayso biyihii iyo biyuura sidoodii u cabaysa. Qofkii diinka fayraska qaaday iyo kii malaariyada qaaday intiiba waa lagu dhufanaya. Dadkiiba Itoobiya Jigjigu waran yihiin, ambulance baa lagula wada carara. Waxna cusbitaalada Hargeysa guryahay waran yihiin. Masaa qarankii, dowladdii, dowladee weer, dowladee magaca dowlad baa kufsateene, dowladee tuug iyo ay tuugtu kala jirine jiib balaa suhanka cawaanka ka dhistaa. Halkay dowladnimadu taalla? Waar halkay dowladnimadu taalla? Balaayo aan kaa qoslinayni balaaya maaha. Halkay dowladnimadu taallaa?
What is the rule and regulation? Where is the government? Dowladnimadu halkay taallaa? Ma waxaa dowladda Habar Jeclay Habar Awal ku mashquul, Ciise iyo Gadabuursow isku mashquul, halkaa Dhulbahanta qori la hor fadhiya. Meeday dowladdii? Meeday dowladda biyo bixisaa? Meeday dowladda caafimaad bixisaa ee caawa dadka sariiraha yaalla qaadaysaa? Meeday dowladdii dadka xashiishka ka nadiifinaysaa? Halkay taallaa dowladdaasi? Meeday dowladdii kaab soosha lagu shubayo nuuradda, chemicalka nuuradda la yidhaahda guryaha lagu rinjiyeeyo ayaa loogu shubaa? Agaasimaha caafimaadkaa yidhi cidiba ma kantaroosho, waa beerta xayawaanka buu yidhi. Maxaa loo kantaroolaya? Maxayaa wax laga kantaroolaad aragta? Xayawaanada guryaha lagu haystee petka ee dadka lacagta la haystaan baa wax laga kantaroolaa, laakiin jungleka xayawaanka ku noole duurjoogta cidina waxba kama kantaroosho. 2 milyan oo duurjooga maxaa looga kantaroolaya? Waaba duurjooga. Adigu duurjoog wax ma ka kantarooli leed? Miyaanad ku dhex waalanaynin ninka idhaa duurjoog baan waxu kantaroolaya? Dadkani waaba duurjoog baba loo haystaaba. Dadkan wallaahi oo bilaahi oo talahi sida duurjoogtaaba loo haystaa. Ma waxaad aragtay wasaarad caafimaad agaasimaheedii oo kule mooy cidina ma eegto, la iska soo daayaa buu yidhi. Caadi baad uga bax mushtarayn kartaa. Kaabsoo sheere sidan isu gasho maad nuurada ku shubaysaa, laakiin kuwa nuuradda ku shubaya waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, wax kale ugu shuba, xabatu sawdaa ugu shuba walaalayaal. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa dawa meel walba iyadaa dawaysee. Walaalayaal, dadka xabatu sawdaa ugu shuba, qaali maaha. Waan ogay nuuraddu inay ka jabanto idaan ka faa'iidaynin xabatu sawdaada, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, kiniinada xabatu sawdaa noogu soo shuba, xabatu sawdaa ugu shuba, qariir yar xabatu sawdaa ku shuba, isu xidha halliqaan meel walba waa ka dawo. Laakiin ka daaya walaalayaal nuuradda, nuuradda ka daaya, ka daaya dadkan yar ee 2da milyan ee containerka ku xidhan ee maskaxda ka qafilan ee dagaaladii 80-aadka iyo waalidii ay galeen maskaxda ku wada dhufatay ee wada malaariyadu hayso ee isfiilatadu maskaxda kaga wada dhufatay ee wada waalan ee laa yaqra walaa yaktuba. Walaalayaal, xabaasuud ugu shuba, nolol ma haystaane. Xabatu sawdaa ugu shuba kininada iyo kaabsoosha, nololima taalo. There is no life. Nololima taalo. Say ku leeyihin dowlad baanu haysanaa. Halkay dowladdu taallaa? Ma kudaafadahan intay maalin walba la isu yimaado qandaraasyada la iska dhisanayo? Nin weliba guri weyn oo G+ unbuu dhisanaya iyo fooq. Gaadhiga la saarayeyna waa 50,000, 100,000, 20,000, 200,000 iyo AC. Halkan ku xigana islaan umulla oo xanuunsanaysa ayaa lagu soo fasaxay dawa tamaashiira. Cusbitaalkiina way gelaysaa, bandage-kaa soo iibsadee walaala, way go'aysaa, way isku go'aysaa, way umulaysaa. Dee shiliishka hadday farmasiiga ka doono gaar walaala ila hadal. Dee miyaad soo iibsatay shiliishkii? Warqadda halkaa ka soo goosatee rifeertadee beeliiska ka doono. War walaala, way go'aysaa, halkaana dee ka soo iibsadee. Daaqadaa yar waxaad ku shubtaa tata 100,000, daaqadaa kalena 100 ku shub, taa kalena 100 ku shub. Shiliishkii baa kaa dhiman. Kudaafad yaraa halkana cusbitaalka weyne Hargeysa la yidhahdo ay haayadu yar wadwadaan weliba kharaab oo halkan taallaa, kudaafada oo Ingiriis dhisay, Ingiriis 1952 Ingiriis halkaa ka walwalaaqay ayaa dhagaxii Ingiriiska lagu dulbacmushtireeyaa. Saa la yidhi waa National Hospital oo cusbitaalkii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddii baynu kufsannay oo qarankii baynu kufsannay oo dowladnimadii baynu kufsannay oo caqligii dadweynaha la kufsaday, isagana la raaciyey. Dhammaan dadkan oo dhan caqliyadda laga kufsada. Caawana waxa la yidhi inanka yara bilaa camalka maqaaxi hor fadhiya shaaxu cabayo, 1000 shilin aan ku yeesho. Musaacay hooyadii soo dirtay shanta kunana hadduu saad soo dhex maro 2,000 aan ka jaro. Kaaniyoorlaha suuqa Waaheen joogiyo ka gobonimo fadhiya iyo suuqa Burciyo Ceerigaabiyo Boorama, markuu islaantiisa 20,000 u dirana 2,000 oo shilin ha laga jaro oo noo jara 2,000 oo shilin annaga noo soo jara.
Annaga 2,000 oo shilin annaga noo soo jara, annaga noo soo gooya. Walaal, maxaad noo qabataa? Walaala, biyaha booyad baa noo shubtaa, maxaad noo qabataa odhan maya. Walaal, caafimaadka annaga iska bixino, farmasiiga annaga ka soo iibsana dowladda nuuradda ah iyo faaradda annagaa ka soo iibsan. Saliidda dhacday ee McDonald iyo KFC iyo kombaniyada waaweyn ee reer Yurub markay bil isticmaalaan ay madoobaadaan ee doofaarka lagu kariyo ayaa Hindiya la geeyaa. Markaasaa dib loo sifeeyaa, chemical lagu daraa. Marka chemical lagu daro ayaa la caddeeyaa, sunflower baa loo ekeysiiyaa. Saliidda cadceedda eegta saa caagada loogu soo shubaa. Markaasaa dekada Berbera, Berbera Port laga soo dejiyaa. Waa caan contrabandka, contaminatedka waxaa dhacay dekada Berbera caan ka tahay adduunyada. Waan caan weeye, caan weeye. Waa prostitution, waa ballaqantahay. Albaabada ballaqaa la yidhaha. Waa dekad, waa makhbaarad. Ma dekad baa moodaysaan? Makhbaarad weeye. Albaabadu ballaqan yihiin oo tamaashiirtu ka soo degto, nuuradu ka soo degto, oo saliidda dhacday ka soo degto, kansarku ka soo dego, oo waxa weeye xanuunadu ka soo degaan. Way ballaqantahay. Berbera la yidhaha, waa caan. Waa binta sanduuqa khabara fi suuq, warkeedu adduunyada waa ka caan Berbere, because dad xayawaanay dekad u tahay. Dad xayawaana oo halkan ku nool ayay dekad u tahay. Waxba lama baaro. National labka Kabtan Faarax baa la siiyey, batrool baa la baaraya, hebel baa la siiyey, ninka kale Muuse Cabdillah qandaraas la siiyey. Oo walaal, hadduu caadi wuxu baadho muxuu faa'iidayaa? Waynu gurigiisa iska seexdo, shirkad yaroo macmala meeshii sameeyo, yidhahdaa shirkadda baadhista waa qandaraasyo qoysas qaataante, reeraa qaataa. Sagaalka nin imka qandaraaska la siiyey dekada in wax la baadho, ka dawooyinka baadhaya iyo batroolka Kabtan Faarax baa la yidhaha, odaygii diyaarada lahaa ee Muuse Cabdalle. Shaybaadhka kalena waxaa la siiyey wasiirkii Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle ee hore dekadaha, muxuu ahaa, dekadaha. Waa qandaraas baa la yidhaha, magacuyaal weeye. Baadhitaanada, waxyaalaha baadhitaanka la yidhaahdo, ninkii ganacsadaha containerka watay baa kuu shubaya 20,000. Intaa weeye qofka qandaraaska la siiyeyna. 10,000 oo daran haddii shubto, waxaa doontay soo deji. Quality control, medicine quality control, petrol quality control. Batroolka adduunyada ugu khariban ee kansarka laga qaado ee qiiqa gaariga haddaad ag marto ayayna soo galaa. Soo ninkan kule dekada waa mukhbaarad baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa makhbaarada furan. Ganacsi kama socdo dekada Berbera, waa ka dhilaysiga ganacsiga waxaa la yidhahdaa ka socda. Caadi waa prostitution, business prostitution baa socda, white collar crime, institutional crime waxaa loo yaqaano, design oo weliba la design gareeyey ayaa dadweynaha ka socda. Hala yaabina wasaaradda caafimaadka. Wax kasta oo soo galaana waa nooca, wax kasta oo soo galaana waa nooca. Mar waxa ka baxayaana waa nooca. Waxa ka baxda caasho barida, deerada, waxa ka baxda dhagaxaanta lithiumka, dhagaxa leyrhka shida, ka nuclearka, ka kale farahay ku gurayaan. Reerkii Isaaq ahaa oo faraha ku guraya, wada xamaala oo waayoy oo waayoy ku neefsanaya, mercury bay ku neefsanayaan. Markaasay gurayaan dhagaxaantii. Ina yar baa loo diraya, dacartii baa la guraya, markaasaa loo diraya, markaasaa dhirtii la guraya, markaasaa la Hargeysa Berbera laga raraya, markaasaa wasiirkii dhirta iyo daaqa oo loo sii daynaya 10,000, markaasaa wasiirkii caafimaadka loo sii daynaya 10,000. G+1 walaal halkay ka timi? Miyaydaan ogeyn inta yare la bixiye inay ciidanka tay mushaharkiisa, iyo inta yare shaqaala sheegta, iyo in yar ay xadaan, iyo ragga mushaharka waaweyn le golaha baarlamaanka iyo golaha kale? Miyaydaan ogeyn inay intaa tahay? Ma ogtiin horta inay intaa tahay? Te waxa meesha yaallaa G+1-ku markaa halkanay ka timaadaa. Dhiiggaaga in la iibsaday ka timaadaa, adigu inaad kansar qaatay ka timaadaa. Saliiddaa dib loo sifeeyey ee aan originalka ahayn ayay ka timaadaa. Diitinka alaabta cheapkiina iska cheaptay, ma inay cheaptay ba iska moonsaa. Dadka ugu kansarka badan adduunyadaynuna caloosha kansarka, cunaha kansarka. Etoobiya waa Addis Ababa markii la tegey, reerka la yidhaha reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, dadka kansarka ugu badan number one baynu nahay. The latest research waa horta Addis Ababa taga Etoobiya, waa la yaabay, waa la isweydiiyey, dadkan maxay cunaan baa la yidhi.
Kalena ma saliidda cad weeye, saliidda cad weeye. Iyo wasaaradda caafimaadkan dadka dee beraynin wixii khatar ku ah naftooda, laakiin waxyaalaha ugu daran in dadka kawka ka siinaya waa saliidda. Heenka ku karsada maxay u garan waayeen? Maxaa loo beri waayey heenkii Soomaaliga ee caadigaa ku karsada? Wadhariga haddaad wax ku saliidaynaysaan oo dufadaynaysaan, wax original oo caadiya oo ku samaysta cuntadiina miyay garan waayeen? Baridan cuna miyay garan waayeen oo ku quraacda? Qofkii nabar la mooyaane, oo neerfaha wanaagsan, oo dhabarka u wanaagsan, oo pure oo bilaa cholesterol, miyay garan waayeen? Miyaa garan weydeen? Maya, nin baa qandaraas la saliidda sunflowerta soo dejiya, daqiiqda dhacday nin baa idiin soo dejinaya, taajir baa alaabta kale idiin soo dejinaya. Qof wax nadiifa soo dejin karaa ma jirto. Waxba waa kooto, contaminated container, kootaysan weeye. Waxba koota ugu wada xidhan yihiin dad gaara, dad gaara koota ugu wada xidhan weeye. Mase nacdashii Ilaahay haye Israa'iilna keensadeen ay yidhaahdeen Baytalmaqdisna waanu bixinaa. Suu Ilaahay cadceediina kusoo dhaweeyey, kanaacana ku sallida, gaajiya fakrina lagu sallida, iyagoo markoodii horeba aan nolol ku noolay. Awal shaygoodii hore ayaanay nolol ku noolayno oo maskaxiyan iyo caqliyanba dad u dhisanaanay ahayn. Balaayo aan kaa yaabin buu yidhi, balaayo maaha. War ummadan Ilaahay oo sideed nolosha qaarkood dhimashadaa dhaanta, tanaa ku jirtaan dhimashadaa dhaanta. Yes, dhimashadaa dhaanta. In caqligaaga lacaayo dhimashadaa dhaanta. Don't insult my intelligence. Walaqad karamnaa bani Aadam. Ilaahay Aadamka wuxuu karaameeyey, wuxuu ku karaameeyey Ilaahay aadamaha waa maskax. Maskaxdaada see loo caaya? War dalka hadday dowladdii ka jirto, mee dowladdii? Meeday dowladdii? Meeday tii xanuun la dacaalilayd? Meeday tii ku xisaabinayd lacagta aad bixisay halkay tagtay? Halkaa la hor fadhiisanayd golaha baarlamaanka TV ka sii dayn layd, intaasaan idinka qaaday, intaasna saasay ku baxday. Meeday tii sheegi layd waxa dekada ka soo degaa iyo alaabta la qabtiyo waxa la diiday? Meeday tii biyo ku siin layd? Meeday dowladdii? Qarankii baa la ictiraafo, qarankii baa la ictiraafayo, qarankii, qarankii. Which qaran? Ma containerka gaajada loogu dhimanaya qaran noqonaya? Ma Habar Jeclay iyo Habar Awasha ishayste kana ku dhex noolaanaya ayaa qarana? Ma Ciisaha iyo Gadabuursiga sareenaya qaran noqonaya? Maya wala, ha kufsanin magaca qaran la yidhaa. Kufsi weeye taasi. Under international constitution waa kufsi. Ereyga qaran ha kufsanina. Intaa qaran doonaysaan, waddadeedii hala daydayo, dadkana waxaa la baro, tuugadana ha lala hadlo, la yidhaha waxaan sidaa wax ka daaya. Tuugadana waxaa la baro, ha la yidhahda sidan wax ka daaya. 35 sano baraanka weeye, baraanka caadiyaa ku nooshiin, baraanka waa run, baraanka baa ku nooshiin, been baa ku nooshiin. Iminka kiibaa idiin imanaya nasoonaya Israa'iil baan tago, kaarbad cas oo Netanyahu baa isalaamay oo Jerusalem baan tago, safaaraddii baan soo furay oo qarankii waa la ictiraafay. Circle back to one. Masaa la odhanaya, waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. Islaamihii reer miiga ahay marka la booqdo, waa runtaa walaal, waa runtaa. Ayaa miya magaalada saas weeye dadku, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa. Ictiraaf baa la keenay. What's the definition of ictiraaf? Maxay tahay definitionka ictiraaf? Bal marka hore maxay tahay ictiraafte? Waar maxay tahay ictiraaf? Maxay tahay marka koowaad? Bal isweydiiya idinku, maa macnaa alictiraaf? Bal intaa isweydiisaan waxaad tirahdaan, ictiraaf muxuu yahay? Ictiraaf muxuu yahay? Miyaa isweydiiseen? La, ismaydaan weydiin. Marka dee wixii laydinku yidhi, dalkii waa la aqoonsada. Aqoonsi, ictiraaf bilcarabi, aqoonsi af Soomaali. Waa macnaa aqoonsi? Aqoonsi de waa inaad Qaramada Midoobay dowlad ka noqoto.
Qaramada Midoobay inaad dowlad ka noqotona waa in 194 dowladood ay ku aqbalaan oo dunidii. Stupid. Ama Sudan iyo South Sudan iyagaa kala tegay, Etoobiya iyo Eritreyana iyagaa kala tegay. Ama inaad Xasan Sheekh intaad la hadasho aad isku afgarataan ood odayaalo dirto, tira walaalaan kala go'no, intaad meel yaroo Israa'iila oo iyadiiba la daydayayo container oo bartan ku xidhan iyo Taiwan ka degtay, macnaha iskuma, there is no difference ninkii Taiwan keenay iyo ninkii keenay Israa'iil. Taiwanna container yar bay ku xidhnayd, Israa'iilna container bay iskaga xidhanta, halkaasay fadhidaa. Iyadii baaba dembi loo eryanaya oo dunida meel walba dagaal kaga jirto oo Netanyahu baaba dembiilaha, oo adiguna waxaa tiri Baytalmaqdis baaban ku siiyo. Adduunyada cadaawadan baabad abuuratayba 130 soo dowladood oo Falastiin u aqoonsan Baytalmaqdis inay caasimadii isfalastiin tahay, iyaduna waa dafirtay, caalam islaamna waa dafirtay, allihii ku abuurtayna waa dafirtay. Saa tiri ictiraaf. Musabixna Taiwan buu keenay, kana wuxuu keenuun qola bartan fadhido masaajid buu soo bixiyey. Istaad ictiraaf markaa maya. Maraykan muxuu ku yidhi? Maya. Isagoo weliba lahaa mashruuca Abraham Accord. Abraham Accord buu soo saxeexayaa Ciro. Yaala yaa sameeyey? Who made Abraham Accord? Donald Trump. Stupid. Donald Trump baa sameeyey. Anigu stupidityga la colbaanay, stupidityga la colbaanay. Mashruuca Abraham Accord Donald Trump baa sameeyey, isna waa ku diiday. Marka waa lagu xoqday, waa lagu xoqday. Inta lagu kufsaday baan weliba magdhowna lagu siinin. Abraham Accord ilaahaaga in lagugu diray ayaan weliba magdhowna lagu siinin, iyo xaar iyo xeel toona. Ilaahiyan iyo dembiyan iyo diinahanba waa lagu kufsaday, telefoon baa laga soo kufsaday, markaasaan weliba xaq iyo xeer toona layna siinin. Ayar Maraykan iska yidhi anaa Abraham Accord keenay, ana kuma jiro. Dadkaasi waa Soomaali weyn. Wixiiba waa la kala tuurayba. Cuqubada Ilaahay markay kugu dhacaysa addoomihiisu kugu diraya, bal taynagu dhacday ayaga say dafirayaan, ay qaar iminka moodayaan waxaan anigu mucaaradaya maan dhaliilaya ama aan dacaydaynayo. Qaar baa dadka u haysta because laa yaqra walaa yaktub weeye, aqoon ma laha, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. $250 semester lagaga shubtay hooyadii, waxna looma dhigin, xalaal wax loo dhigay ma jirto. Bas buu sii raacay, bas buu soo raacay, yar shukaansaday, hablii meesha joogjoogay uu iska orday, inantina way iska timi. Xaalwaa dadkun baa lagu kala xareeyey laamida inay isjiidhaan. Wali sida xayawaanku baa laydi kala xareeyey oo barna lagu xareeyey primary school, barna secondary lagu xareeyey, barna jaamacad lagu xareeyey, si aydan maqaxyaha iyo suuqa iyo guriga hooyaduna ay kaaga shaqa tagtunba iyana iskaa kaa tuurtay. Waa meesha waa tuuris contaminated, laakiin waxba la isuma dhigo. Gurigun baad soo taagtaagnaanaysaa une shopping yara guriga yeelina waa damaynaysaa haddaad meesha soo taagtaagnaato. Marka waa in dadkii la kala diraa, waa la fanish. Iskuullaha furan baa la yidhi, jaamacado. There is no jaamacad, jaamacadi ma jirto. Ciyaalka yaryarna nursery bay iskaga jiraan oo lagu ciyaarsiinayo, waxa la dhigaa ma jiro. Af Ingiriisiga ay aqoon u yaqaanaan, Kenyaati bay wada keenaan. Ciyaalka Somaliland waa wada mutacalimiin, sa Ingiriisiga u shubaan maaragtay. Yes, of course he can speak English. Aan Amxaaraya uu ku hadli karaa hadduu doono, but the language waa luuqad. Amaaraya waa luuqad, Ingiriisi waa luuqad, French waa luuqad, Carabi waa luuqad. Laakiin ilmahaaga waa zero, waxba muu baran. Ilmaha af Ingiriisiga ku dhashay cadaankii haddaan waxba baran waa jaahil. Marka luuqaddu xaggay geen? Meelna. Say ka odhanayaan carruurta Somaliland aqoontoodu way sarraysaa, af Ingiriisi bay ku hadlaan, ilaa wax Ingiriisi gumaysan jiray. Mentalityga psychologicaliga slavery and colonial mentality baa ku jirta. Ninkaasaa islaanta ku odhanaysa inankayga af Ingiriisigii buu shubay, ilmahayga yar af Ingiriisi buu shubay. Hargeysa Isaaq af Ingiriisi bay ku hadlaan, iskuulladii baa wax la baray Ingiriisi. Ingiriis colonial mentality baa haysata, maskaxdaa laga haystaa, addoon weeye weli, because colonial mentality taasi weeyaan waa long term, dhiigooda raacdo lagama maydhi karo, waa cawaan weeye. Laakiin waxba lama dhigo, wax allaala wax meesha lagu dhigaa ma jirto. Jigjigadaa yar baa waxbarashadeedu dhaantaa, dhakhtarka xanaanada xoolaha ka soo baxa, dhakhtarka caafimaadka ka soo baxa. Etoobiyadaa yar baa dhaanta, qofka taga intaa yara Mustafa Cagjar iyo intaa yar qofka tagaa dhaanta.
Laydhka 100 riyaal baa lagaa qaadaya. Noloshu way jaban tahay. Khudradii baad iska cunaysa Etoobiyaanka ahayd, basashii Jigjiga iyo ismaamulka deegaanka, neefkii waxaad ku iibsanaysaa hadhe $50. Waad iska cunay. Halkaa isaga guura, containerkana ku dhimanina kaneecade. Dadkan meelahan maciishadaha jaban le Geeska Africa u kala yaaca. Meesha wax allaala wax yaallaa ma jirto, wax allaala wax yaallaa ma jirto, wax allaala wax dhex yaallaa ma jirto. Container weeye. Ilmaha reerka biilku ku filaa waayo Jigjiga iska qaba walaa. Indhee birno siraa siraano saare canjeera jigir le 100 bir baa laydhka lagu soo diraya. Halkanna $100 buu iska kaa odhanaya. Halkii waa $1. Goddamn shit. Halkii wadaa $100. Maxaan isticmaalay? Saacad wareegtay dadka ugu xidhaan, maskaxdooda soo wareejinaysa oo iyagoo ay leeyihiin ayay meel walba ku rakibtaan, biyahay ku rakibtaan, leyrkay ku rakibtaan, bahal iyadu iswadaa oo programsan oo softwaresan oo ay ku haystaan headquarterkooda ayay dadka sidaa xawaaraa lagu kaxeeya. Noloshoodii iyo cimrigoodii iyo leyrhkoodii iyo wuxuodiiba xawaaraa lagu wadaa, cashuurtoodii xawaara lagu wadaa. Shaaxa lacagta keena soo gura. Dadka xayawaanka kala xayawaanaati yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida xayawaanka ay cunaan ay cabaan, laakiin adalu sabiila, iyagaa kasii liita. Dhinac loo socdaba garan maayaan. Maalinba ninbaa been ku maaweeliye maqaam sare, kaarbad cas, hawadii baynu soo celinay, waa la inaga qaaday, hebel baa hawada celiyey, hawada kala tala, hawada xataa waxay ta garan maayaan. There is no hawo laga qaaday. There is no hawo Somaliland leedahay. There is no hawo Soomaaliya leedahay. Waa ismaamulka aviationka hawada xagga sare maraya oo Kenya yaalay oo computerkii Muqdisho la geeyey. Maxaa laydinka qaaday? Maxaa laydinka haysateen? Maxaa laydinka qaaday? Maxaa laydinka qaaday, Isaaqow? Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof wax bartay miyaanu idinku jirin? Maxaa laydinka qaaday? Hawada laga qaaday, ina Xaasha hawad bixiyey, hebel kale hawad bixiyey, hawadii waa la cunay, hawadii waa la qaatay, hawadii waa la sameeyey. Which hawo matana? I get nervous marka dadku aqoon darradu hayso. Waan cadhoodaa, walaalayaal. La cawaal cadaala dhiikar baa wallahi igu dhufta. Aqoon darrada waa necbay, jahliga la daga la col baanahay jahliga. Hawadii yaa qaatay? Aan isweydiino caaway. Hawadii yaa qaatay? Islaanta isweydiin, hawadii yaa qaatay? Mayna Xaasha hawadii inaga cunay? Yaa qaatay hawadii Somaliland? Hawadu maxay ahayd? Yaa inaga nuugay? Matala nuugaa ma oxygeentaynu qaadanaynaa? Yaa inaga qaatay? Waa kombyuutarka laga maamulo diyaaradaha aviationka ee cirka sare maraya xuduudda Soomaaliyeed wixii laysku odhan jiray oo la yidhi dagaal sokeeyaa ka dhaco, Nairobi yaalay kombyuutarkii. Markii dambena yaalla baa la yidhi Soomaali baa leh, caasimadoodu waa halkee baa la yidhi, waa Muqdisho, waa la geeyey. Maxaa laynaga qaaday, walaal? Markaa hawada laynaga qaaday maxay tahay? Hawadee laynaga qaaday? Yacni ii macneeya, 2 milyan baa tiine. Definitionka waxaa ii macnaysaan halka hawada laydinka qaaday. Anigu waxyaalaha garhka bidaarta igu abuuray wey dadkaaga yaa iskuulgeeya. Yaa laytanii kuntu turaaba. Intaan Isaaq noqon lahaa, yaa laytanii kuntu turaaba, inaan ciid iska ahaadaa ka qiimo badnaan lahayd. Dee Isaaqow, ii sheeg. Yaa laytanii kuntu turaaba. Turaab inaan ahaadan, ciid ahaadaa ka qiimo badan inaan waxa qaran iyo dowlad iyo dad ku sheegto. Yaa laytanii kuntu turaaba. Unbelievable, unbelievable, waa unbelievable weeye. Balaayo aan kaa qoslini balaayo maaha. Balaayo aan kaa qoslini balaayo maaha. Iima sheegi karaan haddaan iminka soo fasaxo. Waxaan leeyahay hawadii waanu lahayn na laga qaado, way tagto hawada Soomaaliya, Somaliland hawada. Because they are mental. Mid baa aqoon-yahan isku sheegaya, professor Yacni amuuraha dibadda Isaaq ka caawinaya, wuxuu odhanayaa safiirka Maraykanka ee Somaliland iyo Soomaaliya. There is no double safiir in the world, ma jirto. There is no double safiir, ma jirto. There is no so called Ingiriisku inuu magacaabo safiir Somaliland ku Soomaaliya, ku Ethiopia, ku Geeska Afrika, ku Isaaqa, ku Daarooda. No, there is one safiir iyo one ku xigeen. Ii macnee haddaydan dadka walwaalanahayno bilaa aqoonta aydaan ahayn. Isugu kaygee safiir yaa leh dowlad, yaa loo dira dowlad? What more? Ta ii sheeg ka region loo diro waddamada aan afar Geeska Afrika safaarada ku lahayn baa Nairobi intay midhgeeyaan ayay yidhaahdaan safaaradda kugu dhow waa Nairobi. Australiyaanku waa xusitaan iyo sheegitaan safaaradda kugu dhow ee geeska ka shaqaynaysaa, maadaama unaan dalka cilaaqaad lahayn. Laakiin double safiir dunida ma jirto meel laga magacaabaa. Marka haddaad daltay sidaad u tirahdaa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya, sababta kale dowladda yaa kuu magacaabay laba dowladood? Hawadii baa laga qaado safiirkiiba, safiirka Soomaaliya iyo Somaliland ee Norway. Safiirku wiigan la joogay malaa mid ku-xigeen oo Maraykan oo Muqdisho ka yimi, waa ku-xigeen Muqdisho ka yimiyo. Markaasaa waxaa soo fadhiistay Inan Fadal iyo ninkii dhammaa Musacare aqoon-yahanka ahaa iyo wasaaraddii amuraha dibadda Somaliland. Dandayse safiirka amuuraha dibadda, safiirka amuuraha dibadda. Shaashadda inoo qaraaca, waxbaa lasoo turtuuraya. Deetna waxay leeyihin safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Way dhegaysanayaan kuwii kalena. Maanta waxay inoo yimi safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Stupid. Walaala, dunida ma jirto safiir Soomaaliya Somaliland, adaa samaystay. Waa magacyada Sheekh Isxaaq oo qurata u gaara. Sheekh Isxaaqology baa la yidhahdaa. Hawadaana laga qaaday. Sheekh Isxaaqology baa la yidhahdaa. In terms of education, adduunyada, in politics, cilmiga aqoonta, saxaafadda, cilmiga bulshada, ka caalamiga, dhagaxa Hinduuga ka caabuda, diimaha meelaad kasoo helaysaa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Saxaaqology. Hawadii baa lala wareegay, hebel baa hawada iibiyey. Haddaad hawo maqasho waa Sheekh Saxaaqology. Haddaad maqasho double safiir waa Sheekh Saxaaqology. There is no term kan meel kaloo laga yaqaanaa dunida ma jirto. You own it, adaa iskale. Waanaad kala garayn kartaa because waa original, cidaan adiga lahayni ma laha. Reer Sheekh Isxaaq baa iskale, waa original. Yani yaa lagu copy garaynin adduunyada xataa haddii hadhow dunidu isticmaasho, qowmka inaga dambeeya iyo qowmka Maarsa ku noolaanaya iyo kuwa dayaxa ku noolaanaya haddii ereyadan isticmaalaan, adiga ale copyright-ka, because meel kaloo laga isticmaalaa ma jirto. Hawadaana laga qaaday. U qabo, war u qabta reer Sheekh Isxaaq hawada noo qabta. Hawada yaa naga qaaday hawadii? Shaashadda qaraaca, shaashadda. Qof walowba horta share taabo, waxbuu soo tuuraya. Qof walowba shaashadda intaad qaraacdo, repost taabo, copyna taabo, linkigana dhamee, shaashadana qaraac, because aniga dee barnaamijka iga duwaya, waxbuu soo tuuraya, wax la isu gegeynayo iyo report baa malaa iska socdaan u malaynaya. Runta dee containerka iyo runta lagama jeclaa, waa contaminated, in la buufiyuu baahay. Haddaan xataa maskaxda layska buufinayo, dadka meesha joogaan maskaxda ka buufin lahaa. Maaha dowladda qudhaata, shacbiga laftoodaan maskaxda ka buufin lahaa oo u baahan maskaxda in laga buufiyo, because waa waxyaalahan mar walba ban uga ahay laygu xukumaya 5 sano ha soo gelin, waa ka ban, because lama qaadan karo. Waxaan hada Ilaahu ama Isaaq sidooda iga dhig ama sidaada ha kaa dhigaan. Taas maan ku ducaystaa, inuu ama Ilaahay sidiida idinka dhigo ama idinka sidiina idinka dhigo. Labadaa mid baan ku ducaystaa.